Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa.
Farxadoodana waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum maqcadakum min aljannati alfirdows alaclaa.
Waa maalin farxad iyo reerreer laga dheehanayo wejiyada ardayda wax ka barata madrasada Nuurul Qur'aan, kaasi oo iyagu halkani oo ah goob dalxiiseedka ka ah ku qaadanaya fasaxooda. Waxay dhallinyaradani ama ardaydani ay ku ciyaarayaan leexooyinka kala duwan ee halkani loo diyaariyey. Macallimiinta iyo maamulka ayaa qaybka oo iyagu ardayda tusaya, tilmaamaya, islamarkaasina qayb ka ah farxadooda.
Marka hore walaalo, aad baad u mahadsantahay wariye Andar, khayr badan Allaha ku siiyo. Annagu haddaan nahay madrasadda Nuurul Qur'aan, koley runtii waa dugsi looga bartay waxbarasho tayale iyo tarbiyad wacan iyo inay soo saaraan ubad qiimo badan oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Runtii waxaanu u ordayno ee runtii meel walba aanu u geynayno ardayda waxa weyn horumarka dalkaanu ka qayb qaadanayno. Ardayduna maanta inaanu halkan keenno waxay noo tahay farxad aad u qiimo badan, waayo ubadkayagii aanu barbaarinay, aanu gacanta ku haynay ee waalidiintu nagu aamineen ayaanu maalmaha jaaniska yaro helno ayaanu goobahanoo kale keennaa si ay u farxaan ardayduna oo iyaguna kalgacayl iyo wanaag fara badan dugsigii iyo xaafaddii iyo qur-aankiiba ugu qaadaan. Runtiina waxaad ogtahay walaal, ardaydu haddaan la dhiirigelin oon lala talin oon wanaagga lagu horumarin, caajis iyo daal iyo wahsi baa ku imanaya. Marka waan ku faraxsanay 100% macallimiinta i garab taagan ee runtii hawshan ila wadana aad baan iyagana u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Allah idi barakeeyo.
Goobtan oo kale markay carruurta ku ciyaareen, wejiyadooda waxaa laga dheehanaya farxadda iyo damaashaadka meeshan ay leedahay. Intaad isleedihiin idinku ka maamul ahaan farxadda noocan way ka qayb qaadan karaysaa fahanka ardayda?
Runtii goobahan oo kale ardayda marka la keeno waxay soo noqdaan ama ay dugsiga ku soo noqdaan iyagoo faraxsan, iyagoo qoslaya, iyagoo macallimiintoodii jecel, iyagoo dugsigoodii jecel, iyagoo rajaynaya inay qur-aankii iyo kitaabkii Ilaahay kor u sii qaadaan oo ay macallimiintoodii wanaaggii ay u hayeen kasii horumariyaan.
Maxaad isleedihiin madrasadiin way kaga duwan tahay madrasadaha kale ee magaalada ka jira?
Runtii walaalo, madaaristu ka jira waddanka aad bay u fara badan yihiin. Annaga waxaa noo dheer in hadhiyo habeen ardayda aanu dhiirigelinno, la talino si qur-aanka ay ugu soo dhowaadaan. Waxaa noo diyaarsan buugaag la raaco oo ah qaabka ardayda loo jeclaysiiye qur-aanka, qaabku ardaygu qur-aanka u jeclaan lahaa. Waayo waxaanu aragnay arday badan oo qur-aankii nacay ama dhameeyey oo kitaabkii Ilaahay faraha ka qaaday.
Macalin Safiya waxay ka mid tahay macalimiinta ardayda iyagu goobtani ku ciyaarsiinaya. Macalin, bal soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala. Intaa kadib haddii aan ka imaado walaal, kolley wax kastaaba dareen bay leeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan imaadno makaankan quruxda badan leh oo aanu ardaydayadii aanu la qaadano farxaddii, oonu la qaybsanno, oo aanu yacnii si aanu dareenkoodina kor ugu qaadno una noqdaan arday ka duwan maraakiska kale, kaga duwan yacni xub alqur'aan.
Bal markaad kule adigu waxaad ku dhex jirtaa ardayda, waad ku dhex jirtaa leexooyinka wadigan adigu tilmaamaya, saaraya kuwa yaryar, adigu kaga shaqaysiinaya. Bal mooraalkooda iyo dareenkoodana isbedelaya, adiga macalin ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Sidee se ula dareemaysaa?
Walaahi maasha Allah walaal, dareenkayga ma soo koobi karo, laana macallinku wuxuu turjumaa ardaygiisa. Maadaama ilmaha yar marka uu faraxsan yahay ee leexadaad ku ruxayso, yacni ilmaha farxad aan inaba caadi ahaynba farxaya, taas waxay ka dhigan tahay macalinka inay farxaddiisu markaa dhammaystiran tahay. Aad iyo aad baanan maasha Allah tabaarakallah farxad aan inaba la qiyaasi karaynin baan la qaadanayaa, dareemaya.
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad aad iyo aadba dareenkayga haddaan ka hadlo maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo munaasabadan aadka u quruxda badan leh oy macalimiinteedu noo soo diyaariyeen, annaga macalimiinteeduna keeneen, aad abaal aad u weyn baan u hayaa macalimiinteeda, maamul iyo macalimiinba. Insha Allah waxaana rajayn doonaa inay madrasadeeda qaaliga iyo qiimaha badan leh ay ka soo baxaan arday dadka bedela, waayo waxaa dhiga macalimiin aan isleeyahay anuu macalimiinta kale lama sinaa, waayo qiimo badan oo macalimiinta kale aan igu jirin ayaa madeeyaha macalimiinteeda igu jira. Khayr aad u weynna waan u rajeynayaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo, janno firdowsana ha geliyo.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa qayb ka ah halkani oo ay carruurtu ama ardaydu ku ciyaarayaan Waxay macallimiinta iyo maamulkooda ay u diyaariyeen islamarkaasina goobta ugu diyaariyeen in adeegyada nusu saacahooda, kaasi oo markaay ciyaaraan ama ciyaarta uu daal ka keeno kadib ay halkani ku isticmaali doonaan. Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.